Wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijkeena aana ku daawan doontaan waxaa ka mid ah muuqaalka argagaxle ee hareeyey saxaafadda caalamka in badan oo ka mid ah, islamar ahaantaana qabsaday baraha bulshada ee ku saabsan ninka dhalinyarada reer Falastiin ee ciidamada Israa'iiliyiintu ay dhaawaceen, dabadeedna ay markaa dhaawaciisii israaciyeen. Muuqaal argagax leh waxaanu idinkaga haynaa faallo dheeraada siday wax u dhaceen. Xubin sare oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa sheegay inaan waqooyiga marinka Gaza qof qura uusan kusoo noqon doonin, shuruudna agdhigay, shuruudna duldhigay. Dagaalka afka u dhexeeyay Etoobiya iyo Soomaaliya ayaanu eegi doonaa, iyo heshiiskii dhowaan 1dii bishan ay saxiixdeen madaxweynaha Somaliland iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaanu eegi doonaa, iyo weliba muuqaal taariikhi ah oo tusaya Abi Axmed siyaasaddiisu inay ka duwan tahay mas-uuliyiintii dhowaan soo maray Ethiopia. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiisale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena haddii Allah raxmaanka oo raalli ka noqdo. Waa 9-ka bisha koowaad 2024-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Waxaan idin leenahay subax wanaagsan meel kastood caalamka ka joogtaan iyo wakhti kastoo idin tahay. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isagoo ku guda jira kambaynkiisa ama ololaha doorashadiisa 2024-ka ayaa waxaa isqabsaday hoolkii uu ka khudbaynayey taageerayaasha shacabka reer Gaza oo cid walba leh. Mar qura ayay jaanta iyo sawaxanka isla heleen. "Ceasefire now, ceasefire now, ceasefire now" ayaa hoolkii qabsatay. Madaxweynaha ayaa indhaha galka ka saaray, gacmahana cirka u taagay. Muuqaal Reuters ay baahisay, kaas oo markaas aad moodid inuu odaygu argagaxsan yahay, waxa uuna dhowr jeer ku celceliyey "It's alright, it's alright, it's alright", isagoo isku dayaya dadka markaa inuu dejiyo, laakiin arrin xarga goosatay ayay u ekayd oo markaa uu xakamayn kari waayey. Balse dadkii securityga ahaa ama laamaha ammaanka ee halkaa ku sugnaa ayay ku adkaatay dadkaas inay markaas markiiba aamusiyaan. Hadalkaasu waa tegey, taariikhda ayuuna galay. Markii dadkaa laga saarayey ayaa waxaa la maqlayay dhanka kale taageerayaasha Joe Biden oo leh odayga 4 sano ha loogu daro, waa istaahilaya. Waa hagaag saaxiibayaal, qodobkaas kennii koowaad ayuu ahaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa Maraykanka ee xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa socdaal ku marayay maalmihii lasoo dhaafay Bariga Dhexe, halkaas oo Imaaraadka, Sacuudiga, Jordan, Qatar iyo Turkiga uu soo maray. Haatanna saaka uu kasoo degay Tel Aviv, Israa'iil. Haddaba waxaynu eegeynaa waxyaalaha hortabinta u leh iyo waxyaalihii uu kula soo hadlay mas-uuliyiintaas Carabta iyo Muslimiinta ah. Waxa uu socdaalkiisu daaraa, sida warbixinta lagu sheegay, in uu markaa doonayey in uu helo cod midaysan oo lagu taageerayo sidii dib loogu dhisi lahaa Gaza, shacabkana dib loogu soo celin lahaa. Israa'iil waxa uu ka doonayaa in ay joojiyaan weerarada lixaad kale ee markaas loo geysanayo shacabka barmageedada, oo ay markaas u diga rogtaan in ay Xamaas gaargaar ay u ugaarsadaan, balse la joojiyo weeraradan oo markaas dagaalka wejigiisii kale loo gudbo. Qaybta dambe ayaanu uga imaan doonaa wejiga iyo qaybta isu ekaanayo haddii Alla yidhaahdo. Kulan kharaar ayuu la yeelanayaa ayaa la yidhi dhiggiisa Israa'iil iyo weliba ra-iisul wasaaraha, halkaas oo fooda la isdarayo. Israa'iil ayaa waxaa ka go'an inaysan dagaalkan joojinin inta ay ka miro dhalani doonto. Waasay hadalka u dhigeen. Barnaamijkeenii kan ka horreeyey ayaad ku daawateen in markaas uu afhayeenka ciidamada Israa'iil uu yidhi sanadkan inta ka haray ayay qaadanaysaa. Arrintaas ayay caalamku aad iyo aad ay ugaga soo horjeedaan, Maraykankuna oo ka mid yahay. Hadalkaygaas inaan waxaan rabaa la fahmo, Maraykanku ma kama soo horjeedo weerarka Israa'iil ay qaadayso, ee wuxuu ka soo horjeedaa nooca weerarka uu yahay, balse waa kan hubaynaya Israa'iil. Si kastaba haatee, kulan kharaar ayuu la qaadan doonaa. Wixii ka soo baxana barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allah wadda la yidhaahdo. Xubin sare oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa sheegay waqooyiga marinka Gaza inaan marnaba aysan qof ku soo noqon dooninin inta ay shacabka reer Gaza ay ka caawinayaan Israa'iil in markaas ay soo jaajuusaan, soo furtaan, soo sheegaan, soo xuuraabiyaan goobaha kala duwan ee lagu hayo dadka maxaabiista laga hayo. Su-aalaan ku weydiiyey daawada: saddexdii shay ee hortabinta u lahayd Israa'iil waxay ahayd, kow, inay Xamaas dabar goyso. Weli waxaa haatan saakaan idinla hadlayo ka socda Israa'iil ku socda weeraro Xamaas iyo weliba Xisbullah ay u geysanayaan deegaamo kala duwan oo Israa'iil hoos yimaada oo weeraro ay ku hayaan. So arrintaasu ma suurtogelanin. Labo, Qof qura in lagu soo daysto qori caaradiis ma aysan suurtagelinin. Saddex, inay wiiqaan awoodda Xamaas ee military ma aysan suurtagelinin. Ninkan wuxuu leeyahay hana la caawiyo. Aaway awooddii Israa'iil ayaa la isweydiin karaa. Haddaba daawadayaal, sidaad u aragtaan xubinta laftigeeda iyo ninkan inuu dalbanayo in la caawiyo, warbixintan oo Aljaziira ay daabacday, bal ra'yigiina iyo fikirkiina nagula wadaaga hoos. Sababta aan fikirkiina u rabno waxay tahay waa qeyb weyn oo ka mida barnaamijyada halkaan aan soo daynay. Saad u fakaraysaan, aragtidiinu say u kala duwan tahay, aad iyo aad ayaan u danaynaynaa. Mideeda kale, waxay tusaale u tahay cad inaad idinku tihiin milkiilayaasha dhabta ee Brit Somali TV. Waxaynu nahay, si kale haddaan u dhigo, ul iyo diirkeed. Kaale iska arag. Waa hagaag. Israa'iil ayaan weli ku guda jirnay, saaxiibayaal. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa New York Times waraysi uu siiyey ku sheegay haatan in loo xuubsiibtay weji cusub ee dagaalka, kaasoo ah iskaan horey usoo sheegnay oo ah in la dhimayo weerarada ciidamada Israa'iil ay qaadayaan ee markaas lagu bartilmaameedsanayo guud ahaan marinka Gaza ayadoon loo aaba yeelinin. Arrintan ayaa waxay gundhig u tahay cadaadiska ogaga imaanaya, ayaa la yidhi, Maraykanka. Waxaa noo soo socda, saaxiibayaal, muuqaalka argagaxa leh ee ku saabsan ninka dhallinyarada ee reer Falastiin ee markaas isagoo dhaawaca baabuur la jeersiiyey ayaa noo soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Balse markaan aynu u wareegno halkaas iyo arrinta ku saabsan badda iyo badda iyo khilaafka Etoobiya iyo u dhexeeya Soomaaliya. Waad ka wada dheragsan tihiin meesha laga kala joogo iyo sida lagu kala duwan yahay, inkastoo bulshada Soomaaliyeed inteeda badan ay si weyn u taageertay, ay si weyn uga soo horjeedaan, aan idhaahday, heshiiska Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ay saxiixdeen. Balse marka hore aynu eegno muuqaal aan jeclahay inaan idinla wadaago oo ra-iisul wasaarihii hore oo markaas Etoobiya laga duubay, kaas oo ka hadlaya aragtidiisa ku wajahan xuquuqda iyo weliba madax bannaanida iyo gobonnimada Soomaaliya.
Organ for foreign diplomacy and foreign policy. So without the permission and consent of the federal government of Somalia, Ethiopia and none other country should interfere into the sovereignty and integrity of the Somali national state. So I think this, we are very much clear about it. We are ourselves a federal government. Myself, I will not allow any country to directly involve with my regional governments without my consent. So I think the same applies to the Somali nation. And we will be very clean and we are principle-based.
Hagaag, saaxiibayaal, hadalkiisaas intiina aan arkinin ama aan afaqoonin, haddii aynu dul marno waxa uu yidhi: Soomaaliya xornimadeeda iyo madax bannaanideeda in la farageliyo ma ogolin. Cidda keliya oo taladu ay ka go'daa oo awooddaas iskale sharci ahaanna u haysataa waa dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi, ee federaalka. Annagu waxaa nahay, buu yidhi, federaal. Ma ogoli, buu yidhi, dadkayga iyo dalkayga in ay dad qalaad ay soo farageliyaan. Waxaana naga go'an inaanu sidaas kula dhaqanno, maadaama aanu isku mid nahay oo xornimadiina, madax bannaanidiina iyo gobonimadiina aanan anagu faragelinin. Waxaa xusid mudan muuqaalkaas 2017-kii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynaha ka ahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayuu muuqaalkaas la duubay. Bad lagama hadlaynin, laakiin waxaa laga hadlayey si gaara bad loogama hadlayn, lakin waxaa laga hadlayey guud ahaan xuduudaha iyo shuruucda iyo sharciga u yaala Soomaaliya iyo caalamka oo dhan, iyo inaan lagu xadgudbinin wadano uusan waddan ku xadgudbinin. Soomaalida waxay tirahdaa waxay digaagadu isugu gudbaanba waa xasarad ayay yidhahdaan. Laakiin muuqaalkaas xusuusin buu iga ahaa. Dhowr qodob oo yar yara ayaan jecelahay oon isleeyahay dad fara badano ma aysan si fiican ma aysan qeexinin haddii ay ka warrameen, aan jeclahay inaan wadaago. Fadlan ra'yigaaga hoos nagula wadaag. Haddaad taageersan tahay iyo haddaad kasoo horjeedo waa isku mid weeyaan, waa caadi weeye, laakiin fadlan hoos nagula wadaag. Kow, Etoobiya kaba soo qaada heshiiskaana inuu hirgalay ka soo qaad. Haddii heshiiskaana uu hirgalo oo si kastaba lagu heshiiyo ama lagu heshiin waayo, laakiin uu hirgalo, Etoobiya biyaha ay soo degto, baddaas ay usoo guurto oo ciidamadeeda ay keensato, ay halkaas saldhig ka samaysato, navy base ay ka samaysato, Oo sanad iyo bar kadib ay tiraahdo meeshaad naga kirayseen ama na siiseen, siday dadka qaarkood leeyihiin, inkastoo Biixi uu yidhi waynu ka kirayna lamaanaan siinin. Hadday yidhaahdaan ka waran kambani Shiinaysaanu u yeeranaynaayo shidaal baanu ku qodaynaa, offshore oil and gas baanu ku qodaynaa, wixii ka soo baxana annagaa iskale, carruurta Soomaaliyeed ee Gabiley joogta iyo kuwa Burco jooga iyo kuwa Boorama jooga ay ka qatan yihiin iyo kuwa kale u agdhow, shidaalkaasna ay la soo baxdo. Bal arrintaa adigu ka waran. Heshiis baad saxiixday, waxba kama qaban kartid, waxba kuma lihid waxa halkaa ka soo baxa oo kilaad ka qaadataa. Kalluunka ayay guran karaan, kamana celin kartid oo aad ka karaysay. Waxa ay halis ku noqon karaan waa qodob kale ah, badda dekadda Berbera oo haatan ay wax ugaga soo degaan. Hadday iyadu dekaday leedahay ay yeelato, isha dhaqaalaha ee ugu weyn ee Somaliland airboorka iyo dekedda iyo xoolaha weeye. Haddii dekedda Berbera wax oga soo dega ay ka maaranto, yaa guuldarro ay u tahay markay xukuumaddii canshuur qaadi weydo oo mushaarkii ay bixin weydo oo shaqaalihii la dhimo? Yay guuldarro u tahay se yayse guul u tahay? Waa waxyaalaha dhici kara. Waxa kale oo waxyaalaha dhici kara oo halista ka mid ah in marka ay soo degtay kadib, sida ku qoran qoraalka ay soo saareenba, ay markaas Etoobiya tiraahdo annagu ictiraaf idinma hayno, waa isku daynay ama intaasan baanu awoodnaa, waxba idinma qaban karno. Somaliland guuldarro ayay u tahay, Muusena wuu tegaya. Sidaa awgeed arrintan waa arrin masiiriya oo markaa aad iyo aad ugu baahan in siyaabo badan laga fiirsho iyo dhinacyo fara badan bulshada loo bandhigo. The devil is in the details baa la yidhahdaa. Oo markaa waxaa lagu heshiiyey baarlamaanka la hor keeno. Waxaan la hadlay mas-uuliyiin baarlamaan ka tirsan, kuwa xukuumadda hadda joogto xilka hayse Kulmiye ka tirsan, wax aan haba yaraatee kala soconno ma jirta ay yidhaahdeen, arrintaas war uma hayno. Arrimahaas ayaan jeclaaday inaan idinla wadaaga laftigeeda oo maskaxda aynu shiilno oo aragtideennu aysan ku salaysanin waqooyi iyo koonfur iyo waxyaalaha yararka ee raqiiska Soomaalida isla dhex maraysa ee ku saabsan Dir iyo Daarood iyo wax lamidka eena ragaadiyey fadhiidka ee halkaana dhigay ee maanta cid ku caanamaashay aysan jirinin marka laga reebo koox yaroo siyaasiyiina oo cid walba leh oo danahooda gaarkaa fulinaysa. Kulligood maahan, waa qayb yara weeyaan. Haddaba saaxiibayaal, qodobkeena ugu dambeeya ayaa la soo gaaray. Warbaahinta ayaa waxay baahisay muuqaal aad iyo aad iyo aad argagax u leh. Muuqaalkan halkan lagama soo dayn karo, laakiin waxa uu daaran yahay idin sheegaya. Muuqaalka waxaa la arkayaa bilowgaba shan nin oo dhallinyara oo reer Falastiin oo mid ka mid a uu qori wato. Dabadeedna luuq ayay saa ugu soo ordayaan. Luuqa marka ay kusoo ordaan, waddada weyn meeshay iska gooyaan markay yimaadaan, ayay ciidamada Israa'iiliyiintu oo sida gaarka u tababaran ayaa ooda waxay kaga soo qaadayaan rasaas. Saddex ka mid a shan bay ahaayeen ayay rasaastii haleelaysaa. Dabadeedna way soo ag istaagayaan, waxay ku furayaan rasaas aad u fara badan laba ka mid ah. Mid kale oo dhaawaca oo waddada weyn yaallana baabuurta waaweyn ee gaadiidka ayay marsiinayaan, halkaas ayaa la israacsiinaya. Muuqaalkaas waxa uu dhaliyey hadalhayn iyo waxyaalo fara badan oo ku saabsan Israa'iil say ula dhaqmayso shacabka reer Falastiin. Haddii aysan kaamarooyinkan iyo taleefanadan casriga aysan jiri lahayna, marnaba lama arki lahayn ayaa la leeyahay. UN-ta ayaa baaritaan ka samaynaysa iyo hay-adaha xuquuqul insaanka. Waa muuqaal cusub oo haatan dabka laga soo qaaday, laakiin argagixiisa leh. Ciddii doonaysaa inay daawato waxa uu ku jiraa Aljaziira Carabi.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.